Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin ama hameen cusub, saaxiibaya. Waa Muqshir Vision oo dhammaan asxaabta wanaagga iyo qiimaha badan mar walba iyo meel walba oo ay joogaan salaamayo. Mar walba waxaan jeclahay horumarkiina iyo guulihiina adduun iyo aakhiraba, maadaama aad tihiin asxaab qiimo badan. Sidaas daraaddeed waxaan jeclaysta maanta inaan ila wadaago bugaagtan akhriyay 2024-ka kuwoodii iigu saamaynta iyo raadaynta badnaa, si aad idinkuna uga faa'iidaysataan bugaagta ininkoonan akhrisan balse dhegaystay. Waxaan soo qaadanaynaa lix buug oo mid walba uu muhiimadiisa gaarka leeyahay. Haddaba kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waxaan idiin wadaa lix buug, afar buug af Soomaali lagu turjumay iyo laba buug se ku qoran. Kow, buugga koowaad waxaa la yidhahaa Casariye. Waxaa qoray Adham Sharqaawi, waa qoraa Falastiini ah, waxaana turjumay Aadan Sahan. Casariye waa buug ay ka buuxaan qisooyin iyo waayo aragnimo. Waa buug u macaan akhrinta. Mar kasta uu qiso ama dhacdo soo qaatana, waxa uu raacinayaa casharada aan ka barannay, waxauna u kala saarayaa kow, laba, saddex, afar. Yacni waa la yaabaysaa qaabka qisada loo soo qaadanayo iyo sida lagu fahansiinayo. Runtii waa buug mucjisaa. Dhalinyaroy, waxaan idinkula talinayaa in aad akhridaan buuggan Casariye oo aad qorshaha ku darsataan sanadkan cusub 2025-ka. Runtii waa buug mucjiso ah, ha ilaawina buuggaas. Labo, waan ku salaamay saaxiib. Salaamun calayka yaa sadiiqi. Halkan salaan kama wado, laakiin buugga magaciisaa leeyahay. Waa buug sida saaxiibka runta ah kuula hadlaayo, kuula talinayo. Waa buug macaan runtii, si yaroo dejisan, qabow, dabacsan wax kuugu sheegayo. Waxuu hadalka ku bilaabayaa "Salaamun calaykum yaa sadiiqi", waxauna ku dhammaynayaa "Salaamun liqalbika", salaan ka ahaatay qalbiga ama qalbigan kaa salaamaya. Waxaan odhan karaa waa buugga koowaad intii aan buugaag aan akhriyey. Yacni hadalladu waxay si toosa u taabanayaan qalbigaaga iyo damiirkaaga. Akhriya buugaagta wax kugu soo kordhinayso, qorshahana ku darso buuggan. Isagoo af Soomaali ah ama Carabi ah waad helaysaan. Waxaana leedhahaa magaciisa Salaamun calaykum yaa sadiiq. Af Soomaalina waan ku salaamay saaxiib. Halkaan gaadhay waxaan diidi jiray inuu iga dhammaado buuggan oo waa yaryaraysan jira mar kastaba. Markii labaad baa imika haddana wadaa. Runtii ha ilaawina buuggaas. Saddex, buugga saddexaad, Dhambaalada Qur'aanka. Waxa uu ka kooban yahay 54 baash. Isla Adham Sharqaawi ayaa qoray, waxaana turjumay Cabdixakiim Maxamed Obsiye. Wuxuu qoraagu soo qaadanayaa aayado ka mid a Qur'aanka, kadibna si ragannimo ku jirto ayuu kaaga dhaadhicinaya ujeeddada. Mararka qaar waxuu soo qaadanayaa aayad iyo qiso dhacday xilligii asxaabta, kadibna si yaroo fudud ayuu kuu fahansiinayaa mesaashka. Akhriya buuggan kooban intiinii waqti helaysa. Afar, buugga afraad, Dabadeed Qofna Ma Hadhin. Waxaa qortay Agatha Christie, waa gabadh u dhalatay dalka Maraykanka. Waxaa la dhaha gabadhan mii gaarin heer jaamacadeed, laakiin buugaagtay qortay waa buugaagta ugu saameynta badan adduunka. Buuggeygan aan maanta sharxayno waxaa la dhahdaa waxaa laga sameeyey 10,000 oo nuqul ama 10,000 oo exemplaire. Haddaba buuggan waxa uu ka warramayaa sheekafaneed dhex martay 10 qof oo rag iyo dumar iskugu jira. Qof kasta shaqo gaar ah ayuu ka shaqaynayay. 10-kii qof waxaa layskugu yeedhay meel jasiirad lamadegaan ah, ayaga oo fariin loo soo diray mid walba. Ugu dambayntii 10-kii qof waxa ay yimaadeen jasiiraddii, waxayna ku arkeen arrimo badan oo la yaab leh. Arrimahaasna waxay ugu tagaysaan buugga. Kadib waxaa bilaamatay in ay mid mid u dhintaan, ayagoo aan garanayn sababta iyo waxaa dilaya midna, ilaa ugu dambayntii uu mid qura soo hadhay. Runtii waa buug mucjiso ah sida isku daba taalo sheekadu. Xagga dambe ayaa ka ogaanaysaa dilaaga saxda ah. Haddaad buugga toos u tagta qaybtiisa dambe si aad u heshid dilaaga saxda, ma garan karaysid. Waxaa qasab kugu ah inaad xagga hore ka soo bilowdid ilaa dhammaadka. Afar, L'Art de réussir. Waxaa qoray Brian Tracy. Waxa uu ka hadlayaa buuggani horumarka qofka bini'aadamka, maxaa sababa, sidee lagu gaadhaa. Haddaan soo koobno, waxa uu ka warramayaa buuggani waa toddoba arrimood oo guusha aasaas u ah. Kow, la clarté. Waxa aad rabtid noloshan inaad gaadhid waa inay kuu caddahay buu ku leeyahay, oo arkaysid wax kuu cad oo qoran inuu yahay. Labo, la focalisation. Awooddaada iskugu gee waxaa sidaad u xaqiijin lahayd. Saddex, l'intention. Rumaysnaanta gaadhidda riyadaada. Riyadaada, shayga aa qortay ee kuu cad waa inaad garanaysid, yaqiinsan tahay inaad maaragtaasi gaadhaysid. Afar, la concentration. Diirad saaridaada. Waxaa lagu leeyahay diirad saaridaada waa inaad ilaalsatid. Markaste ay diirad saaridaadu kor u kacdo, waa markasta ay wax soo saarkaagu iyo faa'iidadaadu ay badan tahay.
5, l'excellence. Sida ugu fiican wax u qabo. Mar kastoo aad wax qabanaysid, xitaa waxaa shay yar ha ahaadoo fudud, laakiin sidiisa ugu fiican, ugu qiimaha badan, ugu wanaagsan u qabo, u fuli. Haddii kale iska daa, ha qaban waxaas. 6, les personnes. Dadka kugu hareereysan ee saaxiibada, asxaabta aad tihiin, ka fiirso oo xoog uga digtoonow dadkaas. Dadka xulkaaga ee kula jaan qaadayana ka dooro. 7, la persévérance. Wuxuu ku leeyahay ujeeddo kastoo aad dejisatay waxay leedahay dhibaato iyo maaragtaas rafaad iyo mushkilaad badan oo ka sokeeya, laakiin u samir, u dhabar adayg ilaa aad gaadhaysid. Toddobadaa shay ayuu buuggana ka warramayaa oo uu si faahfaahsan kugu sharxaya. 6, Un rien peut tout changer. Wax yar ayaa bedeli kara noloshaada. Waxaa qoray buuggan James Clear. Afar xeer oo ay leedahay caadadu marka la dhisaayo ama la burburinayo ayuu ka warramayaa buuggan. 1, évidence. Caadada cusub ee samaysanaysid mar walba waa inay noqoto mid la arki karayo oo fudud oo araggaaga kusoo laalaamayo. Taas lidigeedana, mar kastoo caado xun aad burburinaysid, waa inay adag tahay inta jeer ay arki karaysid. 2, attractivité. Caadadu waa inay tahay mid soo jiidasho iyo xiise leh, mid naftaada soo jiidanaysa oo xiise gelinaysa waa inay noqotaa oo fudud. Waxaa jira muuqaal hore oo YouTube-keena ku jira oo aan kaga warranay samaysanka caadada, cinwaankiisuna waa kan. Ma doonaysaa inaad samaysid isbeddel micno leh oo noloshaada wax ku soo kordhiya? Ma garan la'dahay caado cusub sidii aad u samaysan lahayd? Mar kasta oo caado cusub dejisatidna muddo yar gudaheega ma ku burburaysaa? Haa. Haddaba maxaa sameeyaa? Muuqaalkeenan maanta ayaan ku falanqayn doonaa sida loo samaysto caado cusub iyo waxyaabaha inooga baahan tahay. Waxaan idinkula talinayaa inaad dib u daawataan si aad uga faa'iidaysataan. 3, la facilité. Samaynta caadadu waa inay noqotaa mid aan dhibaato badan loo marayn. Waa inay si yaroo fudud inaad u samayn karaysa caadadaas oo dhibaato badan inaanan loo marayn. Taas lidigeedana, markastoo caado xun aad burburinaysa, waa inay badan tahay dhibaatada aad u maraysid samaynta caadadaas xun. 4, la satisfaction. Caadadu waa in ay leedahay natiijo abaalmarineed. Markastoo caado cusub aad dejiso oo dhammaysatid, waa inaad naftaada abaalmarisid oo waxyaabaha yar ay jeceshahay ku abaalmarisid. Taas lidigeedana, mar kasta oo caado xun aad samaysid, waa inaad naftaada ciqaabtid. Buuggan waxa uu si toosa ula hadlayaa dadka la ciiloon, la dhibaatoon siday uga tegi lahaayeen caado xun una dhisan lahaayeen caado cusub oo wanaagsan. Ugu dambayntii, muuqaalkan waxaan ku sharaxnay lix buug oo mid walba uu muhiimadiisa gaarka leeyahay. 1, Casariya. 2, Waan ku salaamay saaxiib. 3, Dhambaalada Qur'aanka. 4, Dabadeed qofna ma hadhin. 5, L'art de réussir. 6, Un rien peut tout changer. Waa lix buug oo muhiim ah. Markaa sanadkan cusub ku darso qorshahaaga lixdaa buug qaar ka mid ah oo akhri si aad uga faa'iidaysatid xogta ay xambaarsan yihiin. Saaxiib, waad mahadsan tahay haddaad halkan soo gaadhay. Hana naga iloobin like-ga. Haddaad nagu cusub tahayna inaad nagu soo biirtid.